Noolaato.
Maanta oo kale 1954-tii, 12-kii Abriil, waxaa dhidibada loo taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo si rasmi ah loo aqoonsaday inuu yahay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 12-kii Oktoobar 1954-tii ayaa si rasmi ah markaas loo horgeeyay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyagoona laga taagay Jamhuuriyadda Soomaaliya calankeeda buluuga ah. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta jirsaday 71 sano. Maanta lagu xusay qaar ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka iyo weliba guud ahaanba meel walba ay Soomaalidu ay joogto. Qaar ka mid ah ardada magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda muujiyay, iyagoo sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin maanta oo kale, iyagoona sidoo kale bogaadiyey in calanka si weyn loo bogaadiyo laguna weyneeyo calamada kale ee ama calamada qabiilada, kuwaasi oo ay ardaydu sheegeen in ay dadka kala fogeynayaan. Keliya muhiimadda uu yahay in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kor loo qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nasteexe Ibraahim Nuur. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn, waana maalinkii, maxaa la yidhahdaa, la sameeyey calankeena Soomaaliya ee Cawaale, calankeena quruxda badan. Maxaa la yidhahdaa, taariikhdii la sameeyey calankeena quruxda badanna waxay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii. Qabiilku ceeb maahee, qabyaaladda ayaa ceeb ah. Ugu horeyn waa inaan isweydiinaa muxuu yahay calan. Calanku waa astaan oo dal weliba uu leeyahay. Dhallinyaradan waxaa ku baraarujin lahaa inay iska dhaafaan qabiilka ee qaranka qaataan. Soomaalina ha noolaato oo ha jirto weligeed oo ha sarayso.
Farxad weyn inoo tahay, waana maalinta calanka Soomaalida, waa maalin weyn, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waa dhawaay, magacayga Aamin Xasan Cali, waxaan ka socdaa fasalka form 3B. Maanta ay tahay maalinta 12-ka Oktoobar, waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay calankeena Soomaaliyeed 1954-tii. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaan dareemaynaa dareen aad iyo aad u wanaagsan.
Dareenkay aad u xamaasaysan yahay. Waa calankaana waa loo soo halgamay, ishe dad badanaa dhiigooda u soo huray. Waa maalintii calankeena waay, waa astaantii qaranka waay. Waxaa anigaan jecelnahay inaan heer sare gaarsiina haddaan dhallinyaranaani.
Maanta calanka inaan xusno horta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalinta aad aad iyo aad aan jecelnahay inaan calanka aan xusno. Horta aniga calankeena Soomaaliya horta kama kaftana. Aniga wax walboo la sheega caadi, aniga waa kaftana, waa la ciyaarnaa, laakiin maalintii calankeena imaata kama kaftana. Aniga calankeena aniga waa ku dhimanaa. Marka waxaa weeye aad iyo aad.
Magacaygu Hodan Maxamed Xasan, kana soo iskuulka Alcimri, galaaskaygu yahay 8B. Waxaan halkaan hambalyo ugu darayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan la soo koobi karin. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta calanka, waana mahadsantihiin.
Calankan ayaana markaasi xilligii uu markaas la aasaasay 1954-tii, maanta oo 2025 la joogo, ayaa miisaanka iyo weliba xamaasadda uu berigaa lahaa aad ayayna markaas ugu hooseysaa. Waqtiga xaadirkan la joogo waxaa ka saameyn badan calamada maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo marka iyaga la gaaro si weyn loogu xuso guud ahaanba magaalooyinka ugu waaweyn ama magaalooyinka deegaanada ay markaasi maamul goboleedyada caasimadaha u tahay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan ardada Soomaaliyeed ee weli qalbigooda kama bixin muhiimadii uu lahaa iyo weliba guushii taariikhiga ahayd ee laga soo baray waxyaabihii ku koobanaa calanka Jamhuuriyadda iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, taasi oo iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada ay ka qaateen, iyagoo maanta muujiyay inay aada uga faraxsan yihiin in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay astaantooda. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho.